أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب النهي. هذا كان باب النهي. تعريفه استدعاء ترك قد وجب بالقول ممن كان دون من طلب. وأمرنا بالشيء نهي مانع من ضده والعكس أيضا واقع. وصيغة الأمر التي مضى تريد، والقصد منها أن يباح ما وجد. كما أتت والقصد منها تسويا، كذا لتهديد وتكوين هي. والمؤمنون في خطاب الله قد دخلوا إلا الصبي والساهي. وذا الجنون كلهم لم يدخلوا، والكافرون في الخطاب دخلوا. في سائر الفروع للشريعة، وفي الذي بدونه ممنوعا. وذلك الإسلام فالفروع تصحيحها بدونه ممنوع. باب العام وحده لفظ يعم أكثر بواحد من غير ما حصر يرى. من قولهم عممتهم بما معي، ولتنحصر ألفاظه في أربع. الجمع والفرد المعرفان باللام كالكافر والإنسان. وكل مبهم من الأسماء من ذاك ما لشرط والجزاء. ولفظ أين وهو للمكان، كذا متى الموضوع للزمان. ولفظ لا في النكرات ثم ما في لفظ من أتى بها مستفهما. ثم العموم أبدلت دعواه في الفعل بل وما جرى مجراه.
Baabu nahyi. Hada kani baabu nahyi, nahyigii buu baab yahay weeye. Qaybihii 20-ka uu ku sheegay sheekha fannigan usuululfiqiga la yidhaahdo abwaabtiisa ay ka koobnayd ayaan qaybihii hore ayaan ku jirnaa. Marka kalaam baa ka mid ahaa waan soo marnay inta u qaybsamo iyo wuxuu isaga tago oo isaga dunmo. Kadib amar waan soo marnay. Amar tacriiftiisu waxay tahay iyo muxuu ahaaye, bal inuu faa'iideynayo wujuub iyo in kale, inuu fawr iyo deg deg waajibinayo in kale, tikraar inuu faa'iideynayo amarkii in kale. Arrimahaasi marka ka soo baxnay, nahyi baa hadda marayna wey nahyi. Marka sheekhu wuxuu yihi tacriifuhu, tacriifu nahyi, nahyi tacriifkiisu istidcaau tarkin, ka tegitaan oo la dalbo ayaa la yidhaahdaa. Waka tarkiga oo qad wajaba waajibay wey. Shay in laga tago ay waajiba tahay oo la dalbo ayaa la yidhaahdaa nahyi wey. Bilqowli qowlna lagu dalbo wey, istidcaha ku tacalluujiya. Bilqowli qowlna lagu dalbo wey, ha hadal lagu dalbo. Laa tafcal, ha samayn, laa sidaa ha yeelin, qowl lagu dalbo weeyaan. Wuxuu bixinayaa in ficil lagu dalbo. Haddii ficil lagu dalbo nahyi lama yidhaahdo. Waad ogaatay. Marka laa tafcal haada, kani ha samaynin weeye, nahyi baa la. Laakiin utruk haddaan ku dhaho, utruk ilaa tafcal waa isku macno. Utruk, ka tag waxa haddaan ku dhaho, nahyi lama dhahay, amar wey bis, amarkii caadiga ahaa wey kaas. Marka istidcaau tarkin bilqowli nahyi wey, istidcaau tarkin bilficlina amar wey, amar wey. Waa kaade taas ku kala duwaya wey. Tacriifuhu, tacriifu nahyi, nahyi tacriiftiisa weeye, la cadayntiisa ama xadayntiisa. Nahyi hala xadeeye haddii la yidhaahdo, istidcaau tarkin, wax ka tegitaan, ka tegitaan oo la dalbaa la yidhaahdaa. Tarkiga oo qaada waajaba, weliba waajibay wey asal ahaan. Ka nahyigu laftiisa inuu tanziih iska ahaado oo nahyu tanziih uu iska ahaado waa laga yaabaa. Ka oo shayga in laga taga aysan waajibin waa laga yaabaa, laakiin asalatan baa laga hadlaya. Asal ahaan nahyi asalkiisa waa waajib, in laga taga waa waajib. Amarkaba wixii la is amro in la sameeyo oo ficilka in la sameeyo amarkaba asal soo waajib maahayn. Waka kana sidii oo kale weeye. Bilqowli qowlna lagu dalbo weeye. Miman qof xaggiina laga dalbo, mankaasoo kaana ahaaday duuna man qof mid ka hooseeyo wey, mankaasoo dalaba wax dalbay wey. Ha, ninka daalibka ah ee wax dalbaya markuu acla acla u yahay, kana wax laga dalbahayana uu duun yahay, waa ka shayga la dalbahayana in shay in laga tagaa ay tahay, tarkigana weliba uu waajib yahay, kaasaa nahyi la yidhaahdaa wey. Cibaaro aada fasiix u ah, cajiib u ah ayuu keenay sheekh. Miman qofna laga dalbo, mankaasoo kaana ahaaday huwa mankaba duuna man qof midka hooseeya ahaaday, kaasoo dalaba wax dalbahayo ku. Marka xaddiis oo dhan halkaa bayd buu ku oofsaday. Laa tadrib, ha garaacin haddaan ku dhaho, istidcaau tarkin weeye, istidcaau tarkin weeye. Maxaan kaa dalbahayaa markaas? Tarku darbi, garaacid inaad ka tagto. Laa tadrib, ha garaacin, soo ma? Bimacnaa utruki darba wey, darbi ka tag weeye. Tarkiga oo qad wajaba waajibay, haddii darbigaasi in laga taga ay waajibtay, nahyi baa la yidhaahdaa. Ha, saasu sida walaa taqul lahumaa uffin oo kale. Walaa taqul lahumaa, ha u dhihin labada waalid, uffin, uf baa tihiin ha u dhihin. Marka nahyigaasi waxa weeyaan tarkigiisi waa waajibay.
Inaan waalidka la cayin oon la dhibin arrin waajibtay wey, soo martid? Bilqowli lagu dalbo, walaa taqul, soo martid? Waa ka waxa lagugu dalbahay hadal wey, qowl wey. Laa taqul baa lagu leeyahay, waad ogaatay. Qofka dalbahaya, qofka laga dalbahay, keebaa sarreeya? Waa ka qofka laga dalbahay waa inuu hooseeyaa. Waa dee ilmihii la dhalay oo makhluuq ahaa weeye, axadka dalbahayana Rabulciza wey. Soo markays marka kulli mithaal, marka masalada la xadeeyo, xadda u bandhig adiga, marka saa ugu bandhig wey, u bandhig xadda adiga keliga, adigoo xadda u bandhig, waa iskeenaysaa. Wa amrunaa, amarkanagu, bishayi shay la amro nahyun nahyi weeye, nahyigo maanicun oo haddaba wax mancinayo weeye min didihi, hawaka amarkaasi didkiisa mancinayo weeye. Walcaksu cagsigiina waaqicun mid dhacahayo weeye aydan sidii hore wey. Qaacido guud buu ku siinayaa meeshaan ee wuxuu ku leeyahay shay haddii lais amro, shaygaa samee, soo maa? Shaygaa lais amrahaya didkiisa oo laiska nahiyo wey, didkiisa oo laiska reebo ayuu noqonayaa amarkii. Amarkii baa laba geesood noqonaya. Marka shaygan samee lagu leeyahay waa lagu amray, didkiisana waa lagaa nahyinayaa, waa lagaa nahyinayaa weeye. Hadda salaada tukaa lagu yidhi, ya aqim isalaa, salaaddii waa lagu amray, soo ma? Amarkaasi waxaa haddana lagaa nahyinayaa inaad salaaddii ka tagto. Amrun weeye bisalaati, salaada la is amray, wa nahyun weeye can tarkihaa, inaad salaaddii ka tagtana waa lagaa nahyinayaa. Marka amarka labadaasoo isxambaarsan wey sidiisaba sidaa weey. Walcaksuna kadalika maxay tahay? Walcaksuna waxaa weeye xagga nahyiga u wareeg. Shay haddii lagaa nahyiyo, shayga ha samaynin lagu yidhaahdo, isla kalaamkaasi amru wey bididihi, didkiisaa lagu amrayaa. Marka labadani waa isku lifaaqayin, soo marti? Amar nahyi hadba midkii lagu dhawaaqo midkiisa waa ka midkiisana wuu ka shaqaynayaa, midkiisana waa ka shaqaynayaa wey. Ka haddaba haddii shay lagu amro nahyi weeya bididihi, didkiisoo lagaa reebay wey. Haddii shay lagaa nahyiyo amrun wey bididihi, amrun wey bididihi wey. Ka waa arrin waxaan u malaynaya basiida wey. Marka sidiisaba dalabku, shayga mar hadduu dalab yahay, mogtahay nahyiga iyo amarka dalab wey, magacaasaa kulminaya, soo ma? Dalab wey. Ha, marka dalabku lahu tacalluqun waaxidun biamrayni, hal shay oo laba shay ku tacalluqa ayaa la yidhaahdaa. Humaa, labada shay maxay yihiin? Labada amar maxay yihiin? Ficlu shayi, shayga oo la falo, iyo walkafu can diddihi, didkiisa oo laga joogsado wey. Soo markays didkiisii oo laga istaago wey amarka meeshiisa weeyaan. Nahyiguna waa nahyigu sidiisaba waxaa lagu amraya, lagaa dalbahaya alkafu can ishay, shay ka istaagaa lagu lehay, samayni. Amrun wey bididihi, amrun weeye bididihi. Waa ka laa tadrib haddaan hadda ku dhaho, soo nahyiga ma ha garaacin, garaacidan kaa nahyinaya. Isla markaa waxaan ku amrayaa wakaa inaad garaaciisii ka tagto. Laa tadrib watruk darbahu oo isla socoto wey macnaha garaacidiisi ka war ninka garaacay waxaad ka qaadanaysaa adiga laftaada garaacisi ka tag oo amara haddana. Marka qaacida guud way iska ilaali. Wa amrunaa bishay, waxaa weeye amrunaa amarkanaga bishayi way shay lis amro nahyun weeya, nahyin weeyaan, nahyigoo maanicun haddaba waxaa weeye reebahayo oo mancinaya min didihi, didkiisa reebahayo wey, didkiisu kaa reebi. Walcaksu cagsigiina, kaa cagsigiisana, cagsigu muxuu yahay? Waka wanahyu can shay, shay lagaa reebana wakaa amrun weeye bididihi.
Shay haddii lagaa reebo didkiisaa lagu amrahayaa weeye. Walcaksu cagsigiina waaqicun mid dhacahaya weeyaan aydan sidii hore. Saas weeyaan buu kuli sheekha weeyaan. Waa meesha ku leeyahay qaacidatu nahyi can shay amrun bididdihi, walcaksu wahuwa nahyi way nafsiy can shay amrun bididdihi isaguna waad ogaatay. Maalan ba amarka waa la iska cadyahay, nahyiga laa tataxarak maxay tahay? Laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqa, waa nahyi soo ma? Amrun way bididdihi. Taxaruk maxaa umid ah? Xasil soo ma? Xasila lagu amraya. Laa tataxarak, dhaqdhaqaaq ha sameyn, dhaqdhaqaaq waa lagaa reebay. Se waxaa lagu amrayaa xasilooni oo middu taxaruk baa lagu amraya. Macnaha sidaa weeye. Waa laa tataxarak fakaannahu qaala, waa isagoo ku yidhi uskun, inuu uskunku yidhi unbay ka dhiganta xasil niyo wakaala. Aan ka socona insha Allah.
Wasiiqatu lamri alatii madatari walqasdu minha an yubaaxa ma wujid.
Wasiiqatu lamri, amarka siiqadiisa, allatii siiqadaasoo mada tagtay. Waxaad moodaa inuu dib noogu celinaya amarkii, ilaan tacalluq ka dhexeeya amarka iyo nahyiga sababtii waka uu isku xambaaraya, uu isku wadaa. Marka amarkiiba dib kugu celiy. Waad ogaatay. Wasiiqatu lamri, amarka siiqadii, allatii siiqadaasoo mada tagtay way taridu way soo aroori, walxaal alqasdu qasadka iyo ujeedkuna uu yahay minhaa min tilka siiqati, siiqada looga jeedaana ay tahay an yubaaxa in la banneeyo maa wujida wixii la helay in la banneeyo ku leeyahay. Macnaha wax kale ma aha, meeshan wuxuu ka hadlayaa amrul ibaaxa. Amar asalkiisa maxaa ku soo maray? Alwujuub sooma? Amar asalkiisu waa wujuub ilaa laga helo daliil saarif ah oo sarfinaya oo maaragtay manduub xaggeeda u sarfinaya ama ibaaxo ama wax kale ilaa laga helo, amar asalkiisu waa waajib soo mahayn? Tiibu haddaba wuxuu ahaa yuu caddaynaya wey. Marka siiqadii amarka ee tagtay way soo aroori ayadoon wujuub iyo manduub sunnanimo midna faa'iideynaynin, oo ay faa'iideynaysu ku leeyahay qasadka looga jeedaba uu yahay an yubaaxa in la banneeyo maa wujida wixii la helay oo meeshaa dhacay. Waka shaygan lais amraya unbaa loo jeedaa, shaygan lais amraya ee halkaa dhacay ee la helay waka inuu yahay shay kuu bannaan mubaaxa. Waad ogaatay, shay iska mubaaxa weeye. Maxaa ka mid a maalan ba aayaddii qur-aankayd waxay ahayd kuluu washrabuu baa Ilaahay, kuluu cuna, washrabuu caba. Soo amar ma shayga la helay oo hadda lagu sheegaya halkaa yaalla ee lais amrahayana waa huwa alaklu washurbu wey. Labadaa maxay yihiin marka? In waxanu la cuno oo la cabo waa iska mubaax. Marka amarkana waxaa la yidhaahdaa amrulibaaxa, amrulibaaxa la yidhaahdaa weeye. Ka soco markaa, kamaa atat isiiqatu, siiqadu siday u timid weeye, walxaal alqasdu qasadka iyo ujeedkuna uu yahay minhaa siiqada looga jeedaana ataswiyatu, wakaa sinaansho ay tahay wey. Waxa lagu amrahayo inaad samayso iyo inaad iska daysaba ay kuu siman yihiin wey. Haddana waa macno labaad. Waxaa laga yaabaa amarka in lagu amro shay lagu amro same lagu yidhahdo, qasadka looga jeedana inaad samaysay iyo inaadan samayninba way kuu siman yihiin macnaha uu yahay. Waad ogaatay, aayadda qur-aanka waxay ahayd fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Fasbiruu sabra, lafdigaa muxuu yahay? Amar sooma? Fasbiruu sabra, amarkan waxaa looga jeeda altaswiya. Maxaa yeelay lafdigaa lagu caddeeyay aw laa tasbiruu. Haddana haddaa rabtaana ha sabrina, waa la sii caddeeyey sawaaun calaykum, way idiin siman tahay inaad samirtaan iyo inay samrin wey. Gaalada markay jahanamo lagu guro ayuu Ilaahay sabra ama ha samrina, waa idin siman tahay.
Waa idin siman tahay wey. Ama argagaxa ama samr, waa idin siman tahay wey. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaad camal waxaad samayseen unbaa laidinku jizaynayaa. Ama cadaabka ku sabra ama ha ku sabrin. Hadda u fiirsan, kamaa atad walqasdu minha taswiya, kamaa sidii atad ay u timid weeye siiqadii wey. Walxaal alqasdu qasadka iyo ujeedka laga doonaya ay tahay minhaa siiqada xaggeeda ataswiyatu sinaan ay tahay way sinaan. Kana maxaa la yidhahdaa? Amrun amru taswiya ha ayaa la yidhahdaa. Xagga dhig amru lwujuub casharkaan kusoo marnay, amru lmanduub meeshaasaan kusoo marnay. Kan hadda uu u horreeyeyna amru libaaxa ayuu ahaa, haddana amru taswiya waad soo martay wey. Ku kale waa kan ama laba kaleba. Kadaa sidaasay ahaatay hiya, kadaa sidaasay hiya siiqadii ay ahaatay weeye. Kadaa sidaasaa hiya siiqadiiba atad ay ku timid weeye, litahdiidin goodi bayna u timid, wa takwiinin waka haddaba ey iijaadin iyo ahaysiin bay u timid weeye. Haddana iijaadin, siiqadii amarka waxay faa'iidaysaa tahdiid goodi, waxay kaloo faa'iidaysaa takwiin. Takwiin waxaa la yidhaahdaa shay la iijaadiye oo la khalqo oo la abuuro, la ahaysiiya loo jeeda. Ahaysiin, iijaadin ayaa loo jeedaa wey, iijaadin baa loo jeedaa weeye. Tahdiidku maxay tahay? Icmaluu maa shi'tum buu ilaah yidhi, icmaluu camal fala, maa shi'tum waxaad doontaan camal fala. Maxay tahay marka arrintan? Icmaluu amar sooma, macnaha looga jeedo waxaa weeye tahdiid, goodi wey. Waxay idinku dhaca waad arki doontaan gaalaya, waxaad doontaan camal fala wey. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur, ninkii doona ha rumeeyo, ninkii doona ha gaaloobo. Inay goodi tahay waxaa ku garan marka inaa actadnaa lilaalimiina naaran axaada bihim suradiquha, naar baan u diyaarinay baa Ilaahay ciddii gaalowda. Waa goodi fiil, waka goodi wey, ha goodi weeye. Takwiinkana amarka amru takwiin maxaa la yidhahdaa? Idaa araada shay-an, Ilaahay shay hadduu doono, an yaquul kun fayakuunu. Kun maxay tahay amarka? Soo amar ma kaana yakuunu kun, amru takwiin baa la yidhaahdaa. Ilaahay shay hadduu doono inuu iraadeeyo, Ilahay kun buu leeyahay. Waka marka amarkani amru wujuub ma aha, manduub ma aha, ibaaxa ma aha, tahdiid ma aha, taswiya ma aha. Keliya macnihiis waxaa weeyaan takwiin wey, iijaadin iyo ahaysiin wey bas, khalaas. Saasuu ku leeyahay. Markuu amra Ilaahay maxay tahay qasadkii iraadada uu ka leeyahay? Maxay tahay Ilaahay meeshaas? Waxaa weye waxaan inuu ahaysiiyo wey bas, takwiin. Lafdiga takwiinka caqaa'idda aada loogu isticmaalo, fannigaas caqaa'idda aada loogu isticmaalo takwiin ha iyo takhliiq, takwiin iyo takhliiq iyo waka waxaasoo dhan isku macnay noqonaya wey. Waanu ka soconaynaa weeyaan. Kadaa sidaas unbay haddaba hiya siiqadii hiya hiyah uu ku leeyahay ha u saktigaasi shadriga shicirka oo meesha ku dhammaaday darteeda ha u sakti ula xiriirinaya, laakiin kelimada hiya wey, hiya wey kelimada hiya markii lagu istaagaya marka maxay noqon? Hiya, hiya ya halaka canii suldaaniya oo kale wey, sooma? Sidaa oo kale weeyaan. Suldaaniya unbaa iskaad sooma? Suldaaniya ha u sakti baa la istaagidda loo yeeli ila meesha aayadaha ku dhammaanaya mogtahay. Sidaa oo kale weeyaan ha u sakti kada sidaa unbay hiya siiqadu ay ahay, hiya siiqadii atad ay u timid weeye. Kadaa sidaas unbay hiya siiqadii atad ay u timid weeye.
Litahdiidin goodi dartii bay u timid iyo wa takwiinin walitakwiinin ahaysiin bay u timid. Marka amarka imsaa nooc buu ku noqday? Amru lwujuub asaalatan wey, amru nadbi waad ogaatay labadaas. Haye, amru waxaa wey ibaaxa, amru taswiya, amru tahdiid, amru takwiin, inta buu noqdaa amarka. Amarka intaba buu noqdaa. Waan ka gudubnay marka waxaa la yidhaahdo amar iyo nahyi, waanu ka gudubnay weeye. Faslun fi bayaani man yatanaawaluhu khitaabu takliifi waman laa yatanaawaluhu waman ilmukalaf. Halkan waxaan ka gudagelaynaa fiiri khitaabka khitaabu takliif la yidhaahdo qofka uu qaadanayo iyo qof uusan qaadanaynin iyo mukalaf maxaa la yidhaahdaa. Khitaabka misoo ah khitaabu takliif iyo khitaab lwadci, sooma? Maanta khitaabu takliif baa laga hadlayaa. Khitaabu takliif maxaa yeele taasi khitaabu takliif khitaabka yaa iska leh? Khitaabka shaarica iska leh. Shaarica xaqiiqatan Ilaahay weeye, majaazanna Nebigu wey calayh isalaatu wassalaam. Labadoodaba shaaric waa la dhihi karaa, laakiin waxay kala yihiin shaaric xaqiiqa ah iyo shaaric majaaz ah. Ha ko marka xaqiiqada balka aan ka bilowno, shaaricu ama khitaabka mukhaadibka waa Ilaahay, saaxibu lkhitaab waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad ogaatay soo maaha? Khitaabkayuu ku tacalluqayaa qof kasta oo mukallafa bis. Maxaa baxay? Sabiga khilaaf ilaah, khitaab Ilahay kuma tacalluqo, ahlbu ma aha. Majnuunka kuma tacalluqo khitaab Ilaahay. Saahiga oo muxuu ahaaye maskaxdiisu ay maqan tahay khitaab kuma tacalluqo. Maxaa yeele Nebiga muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, ummadayda waa laga kor yeelay sooma? Saddex waa laga kor yeelay sooma? Kuway ku jiraan marka kuwii ayaga ahaa marfuuculqalam way kuwa hadda la sheegay, marfuuculqalam baa ka soc. Marka khitaabka noocaasa khitaabu takliif baa la yidhaahdaa. Waxaa ka soo haray marka khitaabul wadci. Khitaabulwadci isna maxaa la yidhahdaa? Dadka aan takliifta lahayn. U fiirso, dadka aan takliifta lahayn, nin waala, sabigii, saahigan, kuwana ka mid ah, wax takliif oo saaran ma jirto. Hadday wax bi'iyaan ka war, waxbay dileen, waxbay janaayeeyeen, gacan bay gooyeen, il bay shideen, daqar bay geysteen, waxbay sameeyeen, xagga Ilaahay takliif kama saarno, xagga Ilaahayna eed kama gelin oo dembi loo qori maayo, laakiin ficilkooda wuxuu ku tacalluqaa wadci. Waxay qofka ay dileen ama dhaawaceen ka waajibi lahaa waa ka waajibaya. Waajibkana ayaga kuma tacalluqe eh, ayaga muxuu ahaaye awliyadooda ayuu ku tacalluqahayaa. Nin waalan baaba nin dilay, kow, ninka nin waalan baa dilay ee dhiiggii dhiig male hadal wey miyaa la dhihi? May, la dhihi maayo. Ninkaa dhintay boqolkiisa meel waa in la saaraa. Ninkii dilay waaba waalan yahay, ma la saari karaa? Waaba nin waalane, may, juu loo odhan maayo isaga. Haddii ugu badan tahay waa la xiraya, Islaamka laga nabadgelinaya, waa la xirayaa. Ninkan yaa weli u ah? Aabba maleeyahay, awow maleeyahay, walaal maleeyahay, inta ilmo maleeyahay, kan maleeyahay, in ilmo adeer maleeyahay, waa ka caaqilo kore, qaraabo kore maleeyahay unbaa la dhihi. Haa, hadday noqoto ayagaa dusha laga saaraya. Khitaabul wadci baa la yidhahdaa. Sabiga waa saas. Haddii maanta sabi wax bi'iyo, khitaabul wadci baa fuulahaya. Canugaas waxba la xiri maayo, waxba canugaa lagu samayn maayo, la dili maayo, waxba lagu samayn maayo. Awliyadiisaa loo raadsanaya. Waka saahigii saas oo kale weeye, saa oo kale weeye. Aan waad ogaataa maayo. Marka haddaba khitaabul wadciga xagga saxiixii iyo fasaadkii iyo qaybihii ee muxuu ahaaye ee axkaamul khamsaha dheriga ka ahaa, kitaabka awalkiisaan kusoo mari jirnay, arrimahaasoo ku tacalluqa khitaabul wadciga. Ama khitaabu takliifta shanta axkaamul islaam buu ku tacalluqa: waajib, Sunna, xaaraam, karaahiye, mubaax soo mahayn? Ha, shantaas ayaa lagula khidaabay oo Ilaahay uu kula khidaabay qofka mukallafka ah. Mukallafna yaa la yidhahdaa? Alcaaqilu baaligu maca salaamati xawaasi. Arrintaasaan ka hadlaynaa, fiiriya haddaba weeye. Waad ogaat haddee waxaasi wixii fiqiga aan ku arki jirnay oo meel walba hor yaallay wey, soo ma? Laakiin fanniga lagu baran lahaa haddaad joogtaa, hadda ayaad joogtaa weeyaan. Waa waajib ya, waa sunna, waa kada. Waan ogeyn hadee awal baan arki jirnay, soo ma? Arki jirnay, laakiin arrimuhu waxaa weye iskuma qasne, way kala yihiin, way kala yihiin wey. Markii qaadi aadi waxaa tahay ama de wadaad baa tahay, waxun baa lagu weydiini, masale waa lagu weydiini, lagu weydiiyo haddii arrimaha inaad saa u kala qaado weeye. Khitaabu takliif yaa iska leh, khitaabulwadcina yaa iska leh, in saa u kala qaado weeyaan. Haddaas waxaasi waxba ku kala baxsanayn, dee inaad dhiiqo gasho ma foge, soo ma arkaysid? Ma foga, dhiiqada ma foga, iska ilaali. Marka waa ka haddaad haysaaya si fiican u faham.
Waalmu'minuuna fii khitaabi illaahi qad dakhaluu ila sabi wasaahi.
Wuxuu kuri sheekha:
Waalmu'minuuna, mu'miniinta waa ka gebi ahaanba kulligood, qad dakhaluu, way galeen, fii khitaabi illaahi,
Ilahay khitaabkiisay galeen, Ilaahay khitaabkiisa ayay galeen weeye. Hadduu Ilaahay wax khitaabka marka dee wuxuu noqon karaa amarkii, wuxuu noqon karaa nahyigii, soo maha? Wuxuu noqon karaa ibaaxadii, oo labada mid aan ahayn ayuu iska noqon karaa. Marka khitaabka Ilaahay mu'miniinta oo dhan way wada gelahayaan, way wada gelahayaan. Mar haddii mu'miniin lagu yidhi, gaaladii ayaa kaa baxaysa haddee erey walba ereygu uu bixinayo la soco.
Waalmu'minuuna, mu'miniintu, qad dakhaluu,
Waka khabarkeeda,
way galeen weeye, fii khitaabi illaahi, Ilaah khitaabkiisii way galeen weeyaan. Ila asabiya, ila asabiya,
shacir dartii, ila asabiy wasaah, ila asabiy, shacir dartii wey,
ila asabiya, sabigii mooye, iyo wasaahi, kii haddaba saahiga ahaa
ee maqnaa mooye, caqligiisa wuu maqan yahay, saahi ah, wax walbaba khabar moog ah, labadaasi ma galahayaan.
Wadaljunuuni, ilaa daljunuuni,
waalida kii u saaxiibka ahaa mooye, labadii hor ku cadaf,
ila sabiya mooye, wasaahi, ila saahiya mooye, iyo wadaljunuun, ilaa daljunuuni mooye.
Saddexdaa ma galahayaan, saddexdaasi ma galahayaan. Oo sababtu maxay tahay? Waa licadami ahliyatihim bih, maxaa yeelay khitaabku ahlbu ma aha, ahlu ma aha, saasuu ku leeyahay. Oo mar kale marfuucu lqalam wey qoladani, marfuucu lqalam, qalamkooda waaba la kor yeelay, diiwaanba uma furnaba, ka gudub. Markaa
lam yadkhuluu, ma gelin. Haddana fiiri markaas, lam yadkhuluu, ma gelin saddexdani, khidaab Allaahi ma gelin weeye.
Kullahum aan ka boday.
Waqad dakhaluu, wakaa fiiri haddaba, waalmu'minuuna, mu'miniintii, qad dakhaluu, way galeen, fii khitaabi illaahi, Ilaahay khitaabkiisii bay galeen, ila sabiya, sabigii, iyo wasaahi, iyo wadaljunuuni, saddexdan mooye, kullahum, dhammaantooda mooye.
Israaci kuwan kullahum hadduu kuu qorahayo, markaa saasaad ugu cadfaysaa.
Oo lam yadkhuluu, kuwani ma gelin wey.
Waka kullahum, dhammaantood, lam yadkhul. Marka kullahumta ani mubtada ahaan iyo ma qorna, kullahum buu qorayaa. Marka waxaad raacinaysaa istithnihi:
ila sabiya mooye, wasaahi, ila saahi, wadaljunuuni, ilaa daljunuuni.
Saddexda kullahum tawkiid marka ay ku adkeen,
kulligood mooye. Haddana mar kale lam yadkhuluu, kuwaasi ma gelin khitaabka Ilaahay, khitaabka Ilaahay waa ma gelin, xagga dhig. Waalkaafiruuna, gaaladii, dakhaluu, qad dakhaluu, ayagu way galeen, fi lkhitaabi, khitaabka way galeen weeyaan.
Fii saa'iri lfuruuci, furuucda dhammaantooda khitaabkeedii bay galeen, furuucda oo lishariicati, shareecada u sugnaatay. Wakaa wa fi ladii kiina khitaabkii bay galeen, mamnuucatun weeye, furuucdu ay haddaba mamnuuc tahay, biduunihi, asaga la'aantii ay furuucdu ay mamnuuc tahay oon loo dhowaan karin. Wadaalika kaas furuucda aan loo dhowaan karin la'aantii alislaamu, islaamnimo weeye. Ee falfuruucu, furuucdii, tasxiixuhaa, saxiixnimadeedu, mamnuucun weeye, mid mamnuuca weeye, biduunihi, duuni lislaami, islaamnimada la'aanteeda furuucdu ma asaxayso. Muxuu ku yiri sheekha? Waalkaafiruuna fii khitaabin qad dakhaluu, fii khitaabin dakhaluu, gaaladu khitaabka way galeen, fii saa'iri lfuruuci. Waka macnaha mu'miniintu khitaabka Ilaahay way galeen, saddexdaa laga reebay mooye. Waka marka khitaabka hadduu usuusha yahay, hadduu furuucda yahayba, mu'miniintu way galeen, lama kala saarin, si mudlaqa ayay u galeen. Ama gaaladu khitaabka way gelahayaane, furuucdu bay gelahayaan, furuucda unbay gelahayaan weeye. Hadda salaadii hala tukado, hala soomo, sidaa hala yeelo, ya waa lagula khidaabay gaalada, waa lagula khidaabay. Waka waa lagula khidaabay wey, waad ogaatay sooma? Waa lagula khidaabay wey. Furuucda shareecada khitaabka lagula khidaabay way gelahayaan gaalada. Waxay kaloo gelahayaan wa fi ladii biduunihi mamnuuca, ee islaamnimadkii, islaamnimadka asaga la'aantii furuucda ay mamnuuco tahay. Ilaa furuucda miyaa la samayn karaa? Salaadii, soonkii, waka miyaa la samayn karaa islaamnimo la'aan? Lama samayn karo, soo martid? Haddaba waxaa la amray oo kale gaaladii oo khitaabkii haddana ay gelahayaan islaamnimadii, haddana waa la amray gaaladii. Wax badan baa la amray, waad ogtahay iimaanka islaamnimada gaaladu in badan baa la amray. Asagaaba iskii caddaynaye. Wa fi ladii biduunihi mamnuuca maxaa loo jeedaa? Wadalika alislaamu wey, islaamnimada wey. Wa fi ladii biduunihi mamnuuca waxaa weeye furuucda shareecada islaamka islaamnimo la'aanteeda mamnuuc wey. Qof aan muslim ahayn oon mu'min ahayn, salaad iyo soon iyo zake iyo waxaas mamnuuc bay ka tahay. Marka gaalada furuucdana waa la amray, islaamnimadana waa la amray. Islaamnimadaasooy furuucda ay mamnuuc ka tahay la'aanteedaa lagu yidhi weeyaan. Oo maxay tahay wabiladii mamnuuca midda la leeyahay? Wadalika alislaamu wey, Islaam wey. Tii uu sii caddaynaya wuxuu yidhi: walfuruucu, furuucdii sidii salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo wixii lamid ah, furuucda shareecada islaamka, tasxiixuhaa, asaxitaankeeda, inay furuucdu asaxdo, mamnuucun weeye biduunihi, duuni lislaam. Soo arka maysid? Islaamnimada la'aanteeda furuucdu ma asaxayso, furuucdu ma asaxayso weeye. Marka qofka haddii furuucda la amray, furuucda wixii ayan asaxaynin shayga la'aantiisa ayan ku asaxaynin, waa la amray islaamnimadii wey, waa la amray wey. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun wey. Haddii salaad lagu amro, salaad mataa noqonaysaa biduuni islaamin? Soo maha? Islaamnima waad amran tahay, waad amran tahay wey. Marka gaaladu islaamnimadana waa la amray, furuucdana waa la amray. Sababtu maxay tahay? Furuucdii baan asaxayninba islaamnimada la'aanteed. Macnaha waa basiid, shicirkaa laga yaaba in xoogaa waxaa yar shicirka isaga mogtahay xiise gaaruu leeyahay, xiise gaaruu leeyahay wey. Asaga xoogaa xiisadaa samaynaya mooye, macna ahaan waa iska basiid wey. Waa un kii aan kusoo marnay kitaabkii hore, masle cusub maaha. Isu fiiri marka kitaabkan kii hore, weligaa isu fiiri, isbarbardhig. Haddii kan uu xoogaa yar qariib qariib kula noqdo shicirka dartii, kii hore asaa furfuraya, fiiri. In yar baa laga yaaba kan waa afdheer, wax yarka afdheer ya meel meel waa laga yaaba. Ka soco marka, fiiri: waalkaafiruuna, aan ku celiyo, waalkaafiruuna, gaaladii, dakhaluu, qad dakhaluu, way galeen, fi lkhitaabi, khitaabkii way galeen weeyaan.
Fii saa'iri lfuruuci, furuucdii dhammaanteed iskula khitaabo way galeen, furuucdaasoo lishariicati, shareecada u sugnaatay. Waka wa fi ladii kiina way galeen, kii khitaabkiisna way galeen, waa islaamnimadii ogow. Wa fi ladii kiina way galeen kaasoo biduunihi, asaga la'aantiiba, mamnuucatun, furuucdu ay mamnuuc tahay wey, aan la taaban karin. Waa haddii furuucdii wey, islaamnimadii wey. Wadaalika kaagaas asaga duunkiisa aan furuucda la taaban karinna alislaamu, islaamnimo weeye. Haddaba falfuruucu, furuucdu marka tasxiixuhaa, asaxitaankeedu, mamnuucun weeye, biduunihi, duuni lislaami mamnuucu weeye. Macnaha waxaa weeye, fiiri, walmacna ana alkufaara, gaaladu, daakhiluuna, kuwa galahaya wey, fi lkhitaabi bijamiici, saa'irka lagu fasiraya, bijamiici furuuci shariicati, oo fahum mukhaatabuuna biha, ayaga waa lagula khitaabay haddaba, maca intifaa'i shuruudiha, ayadoo shuruuddiiba ayna haysanin weeye, wahuwa alislaamu weeye. Ayagoon islaamnimadiiba haynin oo gaalo ah ayaa furuucdii lagula khitaabay si loo cadaabo, xataa yucadabuu, si loo cadaabo bitarki lfuruuci weeye, kamaa yucadabuuna bitarki lislaami, islaamka tegidiisa weeye. Wa ilayhi ashaara biqowlihi wafi ladii biduunihi mamnuuca weeye. Wadakhala alkufaaru, way galeen haddana, fi lkhitaabi bilislaami, islaamka lagula khitaabana way galeen, alladii islaamnimadkaasoo biduunihiiba, asaga la'aantii, furuucu shariicati mamnuucatun ay tahay wey, laa tasixu, ay ansaxaynin weeyaan. Ka soco. Maxaa yeelay, fiiri, maa salakakum fii saqara in lagula khitaabay waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi: war maxaa idin geliyey naarta saqara la yidhaahdo? Qaaluu, waxay yidhahdeen: lam nakun min almusalliina, kuwa tukada baanan ahayn, kuwa tukadaba. Marka in salaada lagula khitaabay waad garanaysaa wey, waad ogaatay. Waxaad arkaysaa weylun lilmushrikiin, waa mushrikiintii ow, aladiina laa yu'tuuna azakaata, aan zakada bixinaynin baa la soo arki maysid, waa lagula khitaabay zakada, ha ayagaa iska diiday mooye. Waman yafcal dalika yalqa athaaman bal arrin badan baa lasoo sheegay, ninkii arrintaas la kulmo dunuub badan buu la kulmayaa wey. Ka socon, iskaga socon insha Allah. Waman yalqa dalika yalqa athaaman. Baabulcaami, haada kani baabulcaami, caamkii buu baab yahay. Marka abwaabkii 20-ka ahaa ee fanigani ama kitaabkeena uu ka koobna 20-ka ahaa waxaa ka mid ah caam iyo khaas. Marka khaaska gaar baa isna loo geli doonaa. Bal waxa la yidhaahdo caam, caam muxuu yahay? Ya maalan markaad daliil aragto, aayad ama xadiid aragto, waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo naskani waa caam ama naskani waa khaas. Saad ku kala garanaysaa haddaad dul taagan tahay wey. Waxaduhu lafdun yacumu akthara min waaxidin min gayri maa xasrun yuraa. Waxaduhu xaddu lcumuumi, cumuumka haddaba xaddiisu ama tacriiftiisu lafdun, lafdi weeye, lafdigoo yacumu, camimahaya, akthara, wax ka badan, min waaxidin, hal wax ka badan buu camimahaya. Waka hal wax ka badan ayuu camimahayaa weeye. Mafhuumkii muxuu noqday? Wixii hal shay ah, hal shay un wixii tilmaamaya maxay noqdeen? Ya khaas soo ma khaas wey, kaasuu khaas ku yahay shaygan. Waad ogaatay, hal wax ka badan hadduu gaarana shaygaas wuu ballaartay. Labadaan isla camimahayaa, laga yaabo in saddex, laga yaabo inuu 10 camimo, laga yaabo inuu boqolaal camimo, laga yaabo koonka o dhan inuu camimo. Ya koonka oo dhan inuu camimo laga yaabaa. Waad ogaatay. Ka soc marka. Waxadduhu xaddulcaami lafdun, lafdi weeye, lafdigoo yacumu, haddaba camimaya, akthara, wax ka badan, min waaxidin, hal wax ka badan, min gayri maa xasrun yuraa dheh.
Min gayri ma shay waka haddaba, min gayri ma maada iska ziyaaro ka dhig, min gayri xasrin, xasri la'aantii weeye, xasriga oo yuraa la ogaanayo wey, xasri la ogaanayo la'aantii. Shayga fiiri, shayga in badan ba ha gaare eh, hal iyo wax ka badan iyo laba iyo wax ka badan ba shaygu ha sida camime eh, laakiin hadduu maxsuur yahay oo inta uu ku kooban yahay la yaqaano, cumuum lama yidhaahdo, weli khusuuskii weeye. Kani waxaa weeye min gayri xasrin, cumuumkiisu min gayri xasrin weeye, mid wax koobaya maaha, ka cadad laguma koobin ama makaan laguma koobin ama adigun waad ogaatay maal muxuu ahay lugtiisa ay sii daysan tahay, cumuumkiisa meel ku eg yahay waga aan xalaysnayn waa inuu yahay weeye. Min qowlihim ma'khuudun, caamka waxaa laga soo qaatay qowlkooda ay yidhaahdeen camamtuhum, ayagaasaan ku camimay, bimaa wixii macii macayga ahaadaan ku camimay wey. Maalan xoogaa baad haysatayo, wixii aad haysay ood u qaybisay ood siisay. Marka camamtuhum, ayagaas kulli waan camimay, bimaa macii wixii magacayga, kelimada asalkeeda ishtiqaaqeeda meesha laga soo qaatay buu kuu sheegaya. Ka soco. Waltanxasir, marka ha koobnaato, alfaaduhu, alfaadu caami, caamka alfaadiisu, fii arbacin, afar fiigooda ha koobnaato. Alfaada cumuumka loo isticmaalo afar weeye. Ka soco. Aljamcu, jamci weeye, iyo walfardu, fardigii, labadaasoo dee almucarafaani la macrifeeyey, bilaami, laam lagu macrifeeyey, wadalika kalkaafiri, gaalkii oo kale weeye, iyo walinsaani, insaankii oo kale weeye. Oo kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay fiiri, alfaadda waa afar. Afartaasi waxaa ka mid ah jamac al lagu macrifeeyey. Haddaad aragto jamac al lagu macrifeeyey, caam wey. Maxaa ka mid ah? Alinsaan. Saasuu ku leeyahay kalkaafir. Kaafir had waa hal nin, laakiin maxaa lagu macrifeeyey? Al baa lagu macrifeeyey. Kalkaafir, alkaafir haddii la yidhaahdo lafdiga mufrad weeye, laakiin gaal oo dhan ayuu camimahayaa. Insaan haddii alla geliyo, insaan oo dhan ayuu camimahayaa wey, insaan oo dhan buu camimahayaa wey. Ashaa yeeli hadda ogow, ashaa yeeli, asha ayaa yeelaysa wey. Asha marka mar kale xagga naxwadii markaan joogno, asha maxaa lagu magacaabaya? Jinsiya, jinsu insaan oo dhan ay ashaasi yay ku tusinaysaa. Alkaafir saas oo kale wey, jinsiya. Haddii cahdiya la yidhaahdana ogow, macno kale yay markaa faa'iideynaysaa. Ashani waa cahdiya, waa qof machuud ah. Machuud waxaa loo jeedaa qof la og yahay, adiga iyo oo mutakalimkii ah iyo mukhaadabkaaga aad la hadlayso, qofaad isla og tihiin. Insaankii hadday meesha aan kusoo mari jirnay, meesha taagnaa insaankii waa hal qof ogow, laba hataa ma aha, waa hal qof. Kii cahdiya la yidhaahdaa. Wixii fiiri alinsaan, lafdiga alinsaan unbuu joogaa. Marna wuxuu ku dhacay kii aan isla ogeyn, haddana muxuu ku dhacay? Jinsigii oo dhan. Marka waxaa lagu kala magacaabaa alcahdiya iyo aljinsiya ayaa lagu kala magacaabahaya. Ka soco kaas weeyaan. Hadda oo kaleeto jamci oo kaleeto fiiri, qad aflaxa almu'minuun. Marka midkan hadda laleeyahay aljamcu walfardu almucarafaani, jamca mucarafka ah wuxuu ku dhici karaa shay ismu maaragtay ismu jinsi ah, shay ismu jinsi ah laakiin macnihiisu jamc yahay. Alqowm hadda muxuu yahay? Alqowm waa ismu jinsi sooma? Insaan ismu jinsi wey oo laakiin Oo lafdi ahaan markii la fiiriyna waa mufrad, wuu ku dhici karaa kaasoo kale, wuu kale ku dhici karaa jamac caadi ah, sida qad aflaxa almu'minuun. Almu'minuun maxay tahay? Waa jamac caadi ah, soo maha? Algeli almu'minuun, mu'miniintii oo dhan buu camimahayaa. Marka aljamcudu lagu sheegi ismu jinsi wuu ku dhici karaa lafdi ahaan mufrada, jamac caadi wuu ku dhici karaa. Fardigin hadde waa ism fardi oo keligiisa, waxba dhibaata malakaas weeye. Alkaafiri oo kale waan ogaanay weeye. Aljamcu weey. Waltanxasir ha koobanto alfaaduhu alfaadu ljamci fii arbacin, afara ku koobanto. Kow, aljamcu weeye iyo walfardu mufradkii, labadaas haday almucarafaani bilaami, laam lagu macrifeeyey. Marka shicirka inuu yahay suuragal wey bilaamida. Khilaafkii xagga naxwada ku jirayna waad garanaysaa malayna. Waka ya xarfu tacriifka waa laamta keligeed, xarfu tacriifka allo iswato weye. Ya khilaafka isaga ahaa inuu dhinaca raacsan yahay inuu suuragal wey, waa suuragal shicirka dartii inuu dee u yeelayna suuragal wey. Ka soco. Waka wadalika mithaalika alkaafiri weeye, waa mufrad oo la geliyey, al la geliyey, gaal dhan bay camaysaa. Waka walinsaani wey, ismu jinsi weeye oo waka macnaha jamca ka weeye oo alla geliyey, insaankii oo dhan ayuu camaya. Iyo wa kullu mubhamin, mubham dhammaantii weeye oo min alasmaa'i ka mid ah. Muxuu bixinayaa? Afcaasha. Ficil sidiisaba caam ma noqdo, ficil cumuum ma noqdo wey, laakiin asmaada waxay mubham ah, waxay mubham u naqana mubham waad ogaatay. Mubham waa naqanaa maleyn, waxyaabaha aan ayagu mucayan ahayn oo meel gaar aan lagu khasisin oo mubhamka ah. Alfaada mubhamaadka la yidhahdo waxay ka mid yihiin, waad ogaatay, waxay ka mid yihiin alfaad alcumuum bay ka mid yihiin, sida maaragtay ismul ishaaraha oo kaleeto. Ismul ishaara hadda daa kan sooma daa mubham wey, aladiina mubham wey. Maxaa yeelay qof gaar ahood alladii asiga ay khaas ku tahay ma jiro, haadaana qof ay khaas ku tahay ma jiro. Markaad alfaadeeda la fiiriyo mubhamaadka la isku yidhaahdaa mubhamaad. Marka min waxay ka mid tahay alfaad alcumuum. Marka waxa la camimi rabo alladii iyo ishaare iyo mawsuulaadka iyo iyaa la adeegsadaa. Macnaha saas wey. Aan ka socono insha Allah. Wakullu mubhamin, mubham dhammaantii weeye. Alfaad aljamc, wakullu mubhamin weeye, mubham dhammaantii weeye oo min alasmaa'i, asmaada ka mid ah, ficil kuma jiro. Min daaka, waxyaabaha mubhamka waxaa ka mid ah mubhamaadkiibu qaar ka mid ah ku sheegaya. Kamaa, maabaa ka mid ah, isimka maa la yidhaahda ayaa ka mid ah. Lishardi xaalay u sugnaatay, waljazaa'i waan garanayna sooma maadii muxuu ahaaye adawaatu shardiga ahayd, ficlu shardiga iyo jawaab shardiga qaadanaysay, jasmin jirtay, taasaa ka mid ah wey. Maadaas waa isim, isim weeye. Waxay ka mid tahay waa ka mubham, waxay ka mid tahay mubhamaadka oo cumuumka loo isticmaalay ka mid tahay. Ka gudub. Walafdu man, man lafdigii weeyaan, fii caaqilin, caaqil fiigii xaalay ahaatay. Man, lafdiga man la yidhaahdo waxay ka mid tahay mubhamaadka cumuumka loo isticmaalay ka mid tahay, caaqil bayna khaas ku tahay sida badan. Waka walafdu maa, maa lafdigeeda weeye, fii gayrihi, gayri alcaaqili xaalay tahay. Maana maxaad ku weyd? Iyaduna gayrulcaaqil baa loo isticmaalaa, ayaduna alfaada mubhamaadka ah oo cumuumka loo isticmaalay ka mid tahay. Walafdu ayin, ay ayi lafdigeed weeye. Mubhamaadka baa la tirinayaa. Ayo lafdigeeda weeye, fiihimaa wakaha fi lcaaqili iyo wa fii gayrihiiba xaalay tahay mid loo isticmaalo ku yidhi wey. Ayo yacqil waa loo isticmaalaa, maa laa yacqilna waa loo isticmaalaa. Maca dalika mubhamaadkay ka mid tahay cumuumka loo isticmaalo weeye. Wa lafdu ayna, ayna lafdigeeda wey. Ayna haddaad tidhahdo ayna Xaggee soo ma waa mubham? Xaggee adiga marka xaggee umaad su-aalaysaa? Ma kor ba, ma hoos ba, ma midig ba, ma bidixi ba, ma hor ba, ma gadaal ba? Maxaa yidhaha darfu makaanka? Maxaa kusoo mari jirnay? Waa mubham. Darfu zamaanka macna fii waa lagu nasbinayaa mutlaqan ba, soo mahayn? Waka darfu makaankana wa mubhaman fi gayrihi falyuclama. Amridigii ma kan dhihi jiray wa mubhaman idaa ataa darfu zamaani, idaa ataa darfu zamaani mubhaman wa mutlaqan fi gayrihi falyuclama. Tii lafteeda dul taagantahay, laakiin si kale looga hadlaya. Macnihii isaga ahaa oo darafnimadii macnaa fiidii lagama hadlahayo wey. Darfu zamaanka wuxuu ahaa inuu mubham noqdo, darfu makaankana uu mutlaq yahay. Iyaa darfu zamaanka ahaa, soo ma? Waxaan rabaa darfu macnaa fiigii saasoo ahaa. Hadda fiiri, walafdu ayna weeye. Marka mubhamaadka la tirinayo, walafdu ayna, ayna lafdigeeda weeye, waa mubham. Wa huwa haddaba lafdiga ayna lilmakaani, makaan buu u sugnaaday. Kadaaka waxaa lamid ah mataa, mataa ayaa lamid ah iyadana. Waxaa weeye mubhamaadkay ka mid tahay. Mataa day almawduucu loo dejiyey lizamaani, zaman loo dejiyey fiihi. Walafdu laa, laa nafdigeeduna ayadana cumuumkay ka mid tahay. Fiiri, fi nakiraati, nakirooyinka fiigoodii bay laadan khaas ku tahay. Laadaad garanaysa weeye oo nakirooyinka nasbin jirtay, tacmalu camala ina laa annaafiyati liljinsi tii weeye. Marka nakirooyinkaasi laada ay geli, nakirooyinkaasaa mubhama, yaa mubhama wey. Uma maa, lafdiga ma la yidhaahdo weeye, ma lafdiga maa la yidhaahdo weeyaan, fii lafdi man, qof lafdigii xaalay tahay, mankoo ataa la yimid bihaa maada mustafhaman, mustafhiman xaaluu yahay mid istifhaam dalbahayo. Maadii hore aan soo marnay maxay ahayd? Maa lishardi waljazaa'i. Maadana waxaa weeye maa istifhaamiya. Labadaba waxay ka mid yihiin min adawaati alcumuum bay ka mid yihiin weeyaan. Intaadan cumuumka gaarin, laakiin waxay ka mid yihiin mubhamaadkay ka mid yihiin. Mubhamaadkaasoo haddana cumuumka loo isticmaalahaya ayay ka mid yihiin weeye. Waad ogataan malayna. Walafdu laa, laa lafdigeedu weeye, kulli isku cadaf, xagga umaad ku cadafaysaa. Walafdu laa, laa lafdigeeda weeye. Alfaad almubhamaat kulligood yaa la tirinayaa. Walafdu laa baa ka mid ah fi nakiraati xaalay tahay. Uma maa weeye fii lafdi man, qof lafdigii xaalay ku sugan tahay, mankaasoo ataa yimid wey, la yimid bihaa maada la yimid, mustafhiman xaalu yahay mid istifhaam dalba. Kow, uma intaa kadib meeshan wuxuu ka istitnoonayaa wakullu mubhamin min alasmaa'i, wakullu mubhamin min alasmaa'i, sooma dheh? Afcaashii buu bixinayaa. Fiir, wuxuu ku yidhi: uma intaa kadib alcumuumu, cumuumkii ubdilad waa la buriyey, dacwaahu sheegashadiisa waa la buriyey, fi lficli, ficilka figiisa waa lagu buriyey. Haddaba ninkii ficil cumuum ku sheegta sheegashadiisa waa la buriyey, waa la buriyey weeye. Uma intaa kadib alcumuumu, cumuumkii ubdilad waa la buriyey, waka dacwaahu, dacwa alcumuum, cumuumka sheegashadiisa waa la buriyey, fi lficli, ficilkaa lagu buriyey weeye. Ficilka cumuum ma galo wey. Kow, bal ficilka keliya iska daaye, wamaa wa fii maa shay fiigiisana waa lagu buriyey, maagaasoo jaraa dureeray majraahu majra alficli, ficilka makaano dureerkiisa waxay dureer wax alle wixii ficil makaano maritaankiisii marayna dacwa alcumuum waa lagu buriyey weeye. Waad ogaatay. Yacni wuxuu jeeda ana alcumuuma qad abdala alculamaau, culimada way buriyeen, sixata dacwaahu, sheegashadiisa inay asaxdo, min gayri nutqi, dhawaaq waxaan ahayn. Dhawaaq haddee waa qowlka mogtahay, waxaan ahayn weeye, oo min alficli, ficilkii aladi huwa bimacna alficli alxaasili bilmasdar, iyo wamaa jaraa majraahu weeye. Mithaal awal wa huwa alficlu weeye, kan koobaad.
Xadiidu Anas radi allahu canhu, kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yajmacu mid kulmiya way bayna salaatayni fi safari. Yajmacu firi mid kulmiya bayna salaatayni, labada salaadood, fi safari. Rawaahu lbukhaariyu. Jamcintan nebiga uu jamcinayo labada salaadood soo ficil ma ha. Falaa tasixu dacwa alcumuumi fi hada. Arrintani jamacani in cumuum la sheegtay ma ansaxayso wey. Fainahu laa yacumu safara dawiila wahuwa maa laa yablugu marxalatayni, walqasiira wahuwa maa duunahuma. Soo arki maysa? Marka nebiga inuu maaragtay calayhi salaatu wasalaam uu salaadaha jamcin jiray safar markuu ku jiro, yajmacdaa soo ficil ma? Intaa waan dareemaynaa umalaynaya. Kulminta soo ficil ma? Arrinta caama ma noqon karto. Sababta ay usan noqon karin waxaa weeye, safar dheer iyo safar gaabanba way wada camimaysaa lama dhihi karo. Soo markays, bal waxay khaas ku tahay safarka dheer oo marxalatayn iyo fa akthara jira, kaasay khaas ku tahay. Haddii hadda muxuu ahaay sabuuli aad u safrayso ama meelaha Dhadhaab oo kaleeto, miyaa salaad gaabin kartaa? Miyaa salaad jamcin kartaa? Ma jamcin kartid. Marka nebiga salaada wuu gaabin jiray, wuu jamcin jiray calayhi salaatu wassalaam. Jamcintaasi caam maaha, sidaa u faham. Safar dheer iyo safar gaabanba ma wada camimaysa, bal khaas waxay ku tahay safarka dheer. Safarka dheer bay khaas ku tahay. Ha, waa ogaatay. Midda kale, wamaa jaraa majraahu, mithaalkeeda waxaa weeye qadaa'uhu sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa wuxuu xugmiyey bishufcati liljaari, daris buu shufco u xukmiyey. Shufco waan garanayna soo maaya? Shufco oo nabiga daris u xukmiyey calay laba nin oo shuraka ahaa, daar wada lahaa, ayaa midkood gatay. Markuu ka baxay asagoo intuu gatay qaybtiisii uu gatay, ninkii kale ee soo galay ee guriga soo gatay, waa ka ninkii shariiga ahaa wuu iska saari karaa, ninkan wuu iska saari karaa, wixii ka baxay unbuu celin karaa, soo maaha? Way doodeen. Nebiga wuxuu u xukmiyey markaa waka markaa ninkii deriska ahaa buu nebiga shufco u xukmiyey calayhi salaatu wassalaam. Shufco taasaa la yidhaahdaaye. Hadda nin deris aba oo shirkad baan ahayn oo guriba aan asagii ninka kale ka dhaxaynin ee kana halkan degan yahay, kan uu halkaa degan yahay oo deris ah, ayuu nebiga shufco u xukmiyey calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaa weye shufcadani waxaa weeye wamaa jaraa majra alficli, ficil wixii maritaankiisi maray weeye, cumuum ma keenayso. Culimada islaamku waxay yidhaahdeen laa shufcata liljaari, daar shufca male. Oo nabigaa wuxuu xukmiyey calayhi salaatu wassalaam laa tufiidu alcumuum, cumuum ma faa'iideynaysa wey, cumuum ma faa'iideynaysa wey. Waad ogaataan u malaynaya cumuum. Fa axaadiid kalaa jirta, shufcadu way ku sugan tahay wixii aan qaybsamaynin. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan qaybsamaynin. Laba ninoo darisa sooma kala qaybsami karaan, ama derbigaa u dhexeeya ama xuduud baa u dhexaysa, soo ma? Waa ka xadiis sugan baa jiray, nebigu yidhi waa shufcadu waxay ku sugan tahay labadii shay waa ka oon qaybsamaynin wey, iyo dalaa'il kaloo fara badan weeyaan. Marka ashufcatu biljaari waxa cumuum ma faa'iideynayso wey, fainahu laa yacumu kula jaari, daris dhammaantii ma camayso, waa lixtimaali khusuusiyati fi dalika aljaari, jaarka loo xukumay inay arrinta ay khaas ku tahay keligii ayaa suuragala wey. Baabu lkhaasi, allahu aclam.